Adduunka laba quwadood oo keliya ayaa ku hirdamaya, waa qalin iyo qori. Anigana i fasaxo, iga raalli noqda, awr baa awr dhaana ii xidhane, raalli iga noqda. Ugu horrayn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan uga soo jeedinayaa ardada ka qalin bedelatay maanta jaamacaddan. Waxaan leeyahay hambalyo, guul weyn baad gaadheen. Dariiqa nolosha iyo dariiqa waxbarashadu wuu dheer yahay, waa bilow. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tabcay dhallinyarada iyo haldoorkaa kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii iyo madaxdii jaamacadda. Baahi weyn baynu u qabnaa inaynu kor u qaadno tayada waxbarashadeenna. Adduunka laba quwadood oo keliya ayaa ku hirdamaya, waa qalin iyo qori. Aadanuhu ilaa iyo intii uu nolosha dunida yimi labadaa halgan baa socday. Waxaa guulaystay halgankii qalinka, kaas uunbaa bini aadanku ku kala hormaraa. Dunidu siday u kala sarrayso waxaa u sababa maaha qoriga, qalin. Siday u kala qalin badan tahay, siday u kala qalin fiicnaatay, siday kale u kala aqoon badnaatay. Dariiqa inaynu maraa ayuunbaa waajiba innaguna. Waxaan si gaara halkan uga bogaadinayaa Brofesor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ah aasaasihii jaamacaddan oo si wanaagsan looga warramay. Brofesor Xuseen waa nin wax ku bartay dalka Maraykanka, deganaa isagoo oo shaqo fiican haysta, nin dhallinyaro ah ayuu dalkan ku soo noqday. Xasuus weyn ayuu mudan yahay. Wuxuu tusaale u yahay geedi socodkiisu iyo guulihiisu waxaa casharo ugu duugan yihiin haldoorka da'da yar oo dhan. Dalkan buu ku soo noqday Brofesor Bulxan. Bahda waxbarashadoo keliya tacabkuma laha, dalkan nabaddiisii buu ka soo qayb qaatay. Xilligii uu yimi si wacan baan u garanayaa. Xilli dagaallo sokeeya dalkan ka socdaan ayuu dalka ku soo noqday, isagoo nin dhallinyaro ah, qurbe ku koray, wax ku bartay, shaqo fiican haysta. Miyi iyo tuulooyin iyo dhul cidlaabaa dhaxan iyo dabaylo kaga dhaceen. Waxaan xasuustaa nimaanu walaalanahay oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaashi Cabdi ayay wada socdeen. Walaalkay halkudhigaan ka hayo buu Xuseen la mid ahaa. Qurbuhuu ku raagay. Habeen bay meel cidlaasaba wanaag seexdeen. Dabeedna xidigihii iyo cirkii oo muddo dheer aanu arag buu arkay. Ila nin guri deganaan jiray buu ahay. Wuxuuhi, "War kuwan waabaanu kala raagnay, kuwan cir qaawan buu arkay." Xuseen waxaasuu soo maray. Wuxuu qayb ka qaatay caafimaadka dalkan. Waxaan garanayaa isaga oo halkaas civil centerka ah fadhiisto oo dadka ku daweeya. Ganacsiguu ka qayb qaato. Wuxuu isiri, "War waddankani horumari maayo haddaanu isgaadhsiin yeelin." Wuxuu qofkii ugu horreeyey waddankan isgaadhsiin keenay. Dhegtii dheerayda loo bixiyey dhegta dheere Bulxan, yaa waa ninka dhegtaa dheerna keenay weeye. Professorku waxbarashadii buu tacabgeliyey. Siyaasadda xilal kama doono, laakiin dowlad aanu la tabcin oo qoraalle u gudbin oo talooyin siinin ma jirto. Profesor Bulxan waa qorax dhalaalaysa. Professorku waan bogaadinayaa. Muxuu yidhi halkudhiggii ninkii madaxweynaha ka noqday dalka Hindiya ee scientistka ahaa, Cabdilkaliim? "If you want to shine like the sun, first burn like the sun." Haddaad doonayso inaad u dhalaasho sida qoraxda, horta u gubo sida qoraxda. Dr Bulxan hort sidaa wuu gubtay, markaasuu dhalaalay. Waxa idinku laaban casharo badan sidaa.
Idaa lam tasid alxayaata shay-an fa anta saa'idun. Haddaanad nolosha waxba ku soo kordhin, dheeraad baad ku tahay. Waa inaad dhallinyaradiinna waxaanu leenahay, waar nolosha wax ku soo kordhiya, hal abuur hala kaalaya, hal abuur hala kaalaya. Ha sugina inaad shaqo ka sugtaan ama dowlad ama shirkado. Waxaad keeni kartaan hal abuurro idinka laydinku shaqeeyo. Dadka dunida guulaystay waa kuwa iyaga hal abuurrada keena. Waxa weeyaan, waxaan dardaaran leeyahay intii halkan laga yidhi baan dhallinyarada leeyahay hambalyo dhammaantiinna waa idin hambalyaynaya, waa idin bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigana ifasaxo, iga raalli noqda, awr baa awr dhaana ii xidhane, raalli iga noqda.